Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa maalin Axada, 15-ka bisha Oktoobar sanadka 2023 oo ku beegan 30-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa colaadda ka taagan Suryada Qasa ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil u dhaxaysa. Waxaana barnaamijku uu ka koobnaan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka, khasaaraha iyo arrimaha bini'aadantinimada, arrimaha diblomaasiyadda iyo wararka iyo warbixinada khubarada laga helayo. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah iska horimaadyo ka socda xadka Lubnaan iyo Israa'iil, militariga Israa'iil iyo Xisbullah oo ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey, Iiraan oo saacada u qabatay Israa'iil islamarkaasna soo saartay digniintii ugu dambeysay, kumanyaal ciidamo Israa'iil ah oo ku hubaysan dabaabaadka dagaalka ayaa kaabiga ku haya Suryada Qasa, iyadoo Falastiiniyiintuna ay dhagaha ka furaysteen amarkii Israa'iil ee ahaa in laga qaxo waqooyiga Qasa ee xiga dhanka Israa'iil. Duqaymaha Gaza oo sii socda iyo Xamaas oo iyaguna gantaalla ku garaacaya magaalooyin ku yaal koonfurta Israa'iil. Magaalada Sadriyot gebi ahaanba dadkii ugu dambeeyey ee Israa'iiliyiinta ayaa goor dhaweyto laga daadgureeyey. Maraakiibta dagaalka ee dalka Turkiga oo dhoolatus military ka samaynaya bariga badda Mediterraneanka, halkaasi oo ay ku sugan yihiin maraakiibta dagaal ee Maraykanku uu ku ilaalinayo Israa'iil. Shiinaha iyo Sacuudiga oo si adag uga hadlay colaadan. Muxuu yahay walaaca Israa'iil ka haysta inay qaado weerar dhanka dhulka ah oo ka dhan ah Suryada Qasa? Maxayse khubaradu ka leeyihiin in Israa'iil ay ka dagaalami karto dhowr furimood? Wararkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa wararka laga helaya xadka Israa'iil iyo Lubnaan ayaa waxay sheegayaan in iska horimaadyo loo adeegsanayo madaafiicda iyo lidka dayuuradaha lagu soo warramayo in ay saaka isweydaarsadeen ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanka Xisbullah ee ku sugan koonfurta Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya in ay duqeeyeen magaalada la yidhaahdo Al-Shacab oo ay bartilmaameysteen saldhigyo ay leeyihiin dagaalyahanka Xisbullah kadib markii gantaala lagu soo tuuray. Dagaalyahanka Xisbullah ayaa sidoo kale iyaguna waxay sheegeen inay ka aargudayeen weeraro Israa'iil ay ku soo qaaday magaalada Al-Shacab, halkaasi oo laba qof oo shacaba lagu dilay. Waxay sidoo kale sheegeen inay u aargudayeen wariye u shaqaynayay wakaaladda wararka ee Reuters oo ahaa filim qaadeen lagu dilay xadka Israa'iil iyo Lubnaan. Raadiyaha Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo afar qof ay waxyeelo ka soo gaartay duqeymaha ka yimid dhanka Xisbullah. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan uu soo saaray digniin ku wajahan Israa'iil. Wuxuu yidhi waxaa jirta fursad ay Israa'iil ku hagaajin karto saacadaha soo socda xaaladda, haddii kale iska caabintu waxay qaadi doonaan xeeladahooda, waxayna bedeli doonaan qariiradda gobolka. Hadalkan ayaa u muuqda inuu sidoo kale daba joogo hadalkii xalay ka soo baxay ergada Iiraan u fadhida Qaramada Midoobay, kuwaasi oo ku wargeliyey Qaramada Midoobay in Iiraan ay qaadi doonto tallaabo haddii Israa'iil ay sii wado weerarada ay ku hayso Suuryada Qasa. Dhanka Qasa haddaynu eegno, militariga Israa'iil ayaa kumanyaal ciidamo ah iyo dababaadka dagaalka iyo qalab kale oo military waxa ay geeyeen aagga Suuryada Qasa ee koonfurta Israa'iil. Waxaana la sheegay iminka in taangiyada Israa'iil ay sanka ku hayaan siliga kala qaybiya Gaza iyo Israa'iil, halkaasi oo dhowaan ay ka soo gudbeen dagaalyahanka Xamaas. Sidoo kale waxaa iyaguna jira in Xamaas ay halkaasi ilaa iyo xalay ka waday dhaqaaqyo, waxaana meelaha qaarkood lagu soo warramayay in iska hormaadyo ay ka dhaceen. Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha ay ku hayso Suuryada Qasa.
Waxaana la sheegay in la dhaafay wakhtigii Israa'iil ay u qabatay 1,100,000 oo Falastiiniyiina inay ka qaxaan waqooyiga Qasa oo ay u gudbaan dhanka koonfureed ee Suuriyada Qasa. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in banaanbaxyo saaka ay ka dhaceen Suuriyada Qasa, dadkuna waxay sheegeen inaysan doonayn inay ku baxaan sharaf darro, laakiin ay jecel yihiin inay ku dhintaan sharaf oo ay halkaasi aysan ka baxayn. Isla wararkan, wargeyska New York Times oo soo xiganayay saraakiil ka tirsan militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay dhici karto in dib loo dhigo maalmo howlgalka militari ee dhanka dhulka ah ee Israa'iil ay qorsheynayso. Taasina waxaa lagu sheegay inay tahay cimilada oo aad u xun, iyadoo markaana ay ku adkaanayso duuliyaasha diyaaradaha iyo kuwa droniska in markaasi ay beegsadaan goobaha la doonayo in la weeraro. Isla wararkan, mas-uul sare oo ka tirsan militariga Israa'iil oo uu soo xiganayay telefishinka CNN ayaa waxa uu sheegay in howlgal kasta oo militari oo dhanka dhulka oo Qasa uu noqon doono mid aad u adag, sababtuna ay tahay godadka dhulka hoostiisa oo Xamaas uga qodan Suuriyada Qasa. Waxaana lagu tilmaamaa Qasa inay tahay laba magaalo oo isdul saaran, qaybta kore inay ku nool yihiin shacab, dhulka hoostiisana dagaalyahanka Xamaas ay ku sugan yihiin. Lama oga waxay ka macno yihiin hadalladan ka soo yeeraya mas-uuliyiinta Israa'iil, laakiin waxaa loo badinayaa Israa'iil inay dareemayso khatar ballaaran oo ka qabsan karta ciidamadooda dhulka haddii guluf militari ay ku qaadaan Suuriyada Qasa. Geesta kale, militariga Israa'iil ayaa waxay sheeganayaan inay qaarijiyeen mid ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee militariga Xamaas, kaasi oo hogaaminayay howlgalkii 7dii bishan lagu soo qaaday aagga koonfureed ee Israa'iil, gaar ahaan deegaanada Narin iyo Nir Oz, halkaasi oo la sheegay inay ku yaalaan saldhigyo militari oo Israa'iil ay leedahay. Israa'iil sidoo kale waxaa la sheegay in ay dad badan ka qaxinayso magaalooyin ku yaala aagga koonfureed, iyadoo magaalada Sderot 7,000 oo ka mid ah dadkii halkaasi ku dambeeyey isla maanta laga saaray. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysay militariga Israa'iil ayaa waxay sheegtay in Iiraan ay isku dayeyso in hubka istiraatiijiga ay keento Syria si halkaasi furin kale oo saddexaad loogu furo Israa'iil. Ma jiro wax war ah oo dhanka Syria Iiraan ka soo baxay oo ku aadan sheegashada Israa'iil ee ku aadan warkan. Maraakiibta dagaalka ee dalka Turkiga ayaa la sheegay in 16-ka bishan oo beriya ilaa iyo 20-ka ay samayn doonaan dhowlatus militari oo laga samaynayo bariga badda Mediterraneanka, halkaasi oo iminka ay ku sugan yihiin markabka dagaal iyo maraakiibta kale ee la socota ee Maraykanka, kuwaasi oo halkaasi u gaaf wareegaya sidii ay u ilaalin lahaayeen Israa'iil. Iyadoo badda Mediterraneanka xad ay la leedahay badda Turkiga, ayaa waxaa tani lagu macneeyey in ay tahay in halkaasi ay ku wada sugan yihiin maraakiibta dagaalka ee Ruushka, Maraykanka iyo kuwa Turkiga oo haatan aaggaasi ku biiraya, isla markaasna dhoolatus military samaynaya. Waxaa sidoo kale soo baxaya war sheegaya in Maraykanku markab kale oo dagaal ay u dirayaan biyaha Israa'iil si looga hortago weeraro Xisbullah iyo Iiraan uga yimaada Israa'iil. Dhanka khasaaraha dagaalka haddaynu eegno, waxaa sii kordhaysa tirada dhimashada Falastiiniyiinta. Iminka 2,400 oo qof ayay ku dhowdahay geeridu. Dhaawaca ayaa ka badan 9,100, waxaana lagu soo warramayaa in ilaa iyo 47 qoys oo ka kooban 500 oo qof ay ku dhinteen ilaa iyo 7dii bishan weerarada Israa'iil ay ku hayso Suuriyada Qasa. Mustafa Barquuti oo ka mid ah hogaamiyaasha Falastiiniyiinta ayaa waxa uu sheegay in 47 qoys laga wado awoowe, ayeeyo, aabe, hooyo, caruur, walaalo, dhammaan dadkaasi ay wada dhinteen. Waxaana ku tilmaamay inay tahay gumaad waxa ka socda Suuriyada Qasa. Dhanka Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa in tiradu iminka ay ka badan tahay ilaa iyo 1,300 oo qof, inkastoo ay socoto duqayn Xamaas ay geysanayso iyo Xisbullah oo dhanka waqooyi Israa'iil iyaguna madaafiic iyo gantaallo la beegsanaya. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddaynu eegno, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo goor dhoweeto soo saaray bayaan ku aadan xaaladda colaadeed ee ka aloosan Gaza ayaa qodobada ugu muhiimsan ee uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in boqortooyadu ay doonayso inay xoojiso xiriirada ku aadan sidii xaaladda loo dejin lahaa loona joojin lahaa xiisadda ka taagan Gaza. Bayaanka ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay Sacuudi Carabiya waxay kasoo horjeedaa in la beegsado dadka rayidka ah, iyo burburinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Gaza. Wuxuu yidhi waa inaynu ka shaqaynaa soo celinta geedi socodkii nabadda si loo xoojiyo in Falastiiniyiintu ay helaan xuquuqdooda. Waa in la ixtiraamaa, buu yidhi, sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada oo ay ku jirto in la qaado go'doominta Gaza. Inkastoo Sacuudiga warkaasi uu ka soo yeeray, haddana war aad u adag ayaa goor dhaweyta waxa uu ka soo yeeray dowladda waddanka Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa si cad u sheegay in falalka Israa'iil ay dhaafeen isdifaacid, waxaanu ku dhaleeceeyey Israa'iil duqaynta marinka Gaza, sida ay ku warramayso warbaahinta Shiinaha. Jawaabta Tel Aviv ee weerarka ka yimid Xamaas waxay gaartay burburinta qalbiyada rayidka ee Falastiin, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi. Hadalkiisa isagoo sii wata ayuu wuxuu yidhi Israa'iil waa inay si dhab ah u dhegaysataa baaqyada beesha caalamka iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ay joojiso ciqaab wadareedka ka dhanka ah dadka degan marinka Gaza. Waxaa soo xoogaysanaya wararka ku aadan in Israa'iil ay u isticmaashay kiimiko duqaynta ay ka geysanayso Suuryada Gaza. Hay-adda Amnesty International ayaa goor dhaweyto daabacday caddaymo ku saabsan in militariga Israa'iil ay adeegsadeen kiimikada fosfooraska cadda oo ay ku tuurtay meelo dadku ay ku badan yihiin Qasada la go'doomiyey. Muuqaallo iyo sawirro ay xaqiijiyeen shaybaarka caddaymaha colaadaha ee Amnesty International ayaa muujinaya in Israa'iil ay adeegsatay fosfooraska cad ayna u adeegsatay dhulalka Falastiiniyiinta, gaar ahaan duqaymihii dhacay ilaa iyo 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey. Waa tahay, haddii iminka aynu eegno wararka dhanka khubarada iyo xeeldeerayaashu waxay ka leeyihiin colaadan, si gaar ah waxaynu u eegaynaa hadal nin khabiir ku arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan colaadda Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, uu ka sheegay in Israa'iil ay ka dagaalami karto dhowr furin. Haddaba Israa'iil awood ma u leedahay inay maarayso weeraro uga yimaada dhinacyo kala duwan? Israa'iil waxay wajahaysaa weeraro ka imaanaya iminka xadka ay la wadaagtay Lubnaan. Mahajuub Zawari oo ka tirsan jaamacadda Qatar oo la hadlayay telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in inkastoo militariga Israa'iil ay sheegeen inay awood u leeyihiin inay ka dagaalamaan furimo badan oo ay uga yimaadaan weeraro kala duwan, haddana waxaa laga yaabaa inaysan awoodin, buu leeyahay qabiirkan, in sidaasi ay sameeyaan mustaqbalka fog. Mahjuub oo ka hadlayey booqashada ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ku tegey furimaha hore ee dagaalka uuna kula kulmay ciidamada, wuxuu sheegay in Israa'iil ay diyaar u tahay in ay dagaalanto ilaa iyo 3 toddobaad. Waa ra'iisul wasaaraha Israa'iil, wuxuu leeyahay waxaynu awoodnaa inaynu dagaalanno 3 toddobaad. Marka Mahajuub wuxuu leeyahay haddii sidaasi ay tahay, waxaan filayaa in weeraro iyo dhaqaaqyo xuduudaha ka dhaca 3 toddobaad kadib in xaaladdu ay ku adkaan karto Israa'iil. Maraho buu leeyahay sida ay ku maarayn karto xaaladahan wakhti dheer. Hadalkan ayaa waxuu ka macno yahay in khubarada ay ula muuqato in Israa'iil aysan geli karin dagaal wakhti dheer qaata oo ka socda jihooyin kala duwan. Haddaba iyadoo xiisadan iminka ay u muuqato inay kasii darayso, farahan ay ka bixi karto oo laga yaabo in gobolka ay ku faafto, ayaa goor dhoweyto baarlamaanka waddanka Ciraaq waxay ku baaqeen in la meel mariyo oo la isticmaalo xeerka difaaca Carabta. Haddaba muxuu yahay xeerkan? Xeerkan waxaa la sameeyey 1950kii, waxaanu isku keenayaa dhowr dal oo Carbeed, oo waxa uu dhigayaa haddii waddan ka mid ah waddamadaasi ay dareemaan khatar oo lasoo weeraro in markaasi la adeegsan karo. Waxay taasi ka macno tahay sida xeerka NATO oo kale, gaar ahaan axdiga shanaad, kaasi oo dhigaya haddii waddan ka tirsan NATO lasoo weeraro in NATO oo dhan dagaalka ay gasho. Arrintan waa war hadda soo dhacay, laakiin dib ayaynu ka falanqayn doonaa arrintan oo khubradeenna ayaa nala falanqayn doonta waxa ay ka macno tahay arrintan iyo waxa kusoo kordha. Waa tahay, intaanan ka bixin barnaamijka aan eegno qodob ka mid ah wararka ugu waaweyn ee dhanka diblomaasiyadda oo haddana soo gaaraya. Waxa uu sheegayaa warkan in Ruushku ay ka dalbadeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in maanta Isniina loo qaado codayn in colaadda la joojiyo oo rasaas joojin la sameeyo, isla markaasna arrimaha bini'aadantinimada si degdeg ah lagu furo. Haddii tan ay timaado, waxay u muuqataa in shanta wadan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee rigliga iyo 10-ka kale aan joogtada ahayn ay markaasi u codayn doonaan arrintaasi, oo haddii la isku raaco ay tahay markaas in xabadda la joojiyo. Laakiin khubarada waxay leeyihiin waxaa dhici karta Maraykanku inuu isticmaalo awoodda diidmada qayaxan ee vetoga. Waana arki doonaa markaas.
Wixii ka soo kordha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, haddii aad ku cusub tahay bogaggeena bulshada, kusoo biir si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan ayaan idiin soo gudbinayno. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.